Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay shir looga hadlayay sharciga lagu maamulayo doorashooyinka la filayo in dalka ay ka dhacaan 2020-ka. Waxaana shirka kasoo qaybgalay xubno ka socday guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa ugu horeyn daahfuray shirka, isagoona sheegay in sharcigan uu soo maray marxalado kala duwan, islamarkaana hadda uu marayo in lagala tashto bulshada.
Walaalayaal, saaad kulligiin ula wada socotaan, saaka waxaan isugu nimid sharcigii doorashada qaranka oo muddo hawshiisu soo socotay, haddana gabagaba ah, in laydinkala tashado si aad talooyinkiina iyo ra'yigiinna wixii ka dhiman iyo wixii zaa'id ku ah aada taladiina ku darsataan. Waxaan hubaa bulshada rayidkaahi inay tahay qeybta mujtamaca ugu muhiimsan, inta ugu ballaaranna ummadda Soomaaliyeed mafisha. Marka waxaan rabaa inaan idinku soo dhaweeyo dhammaantiin inaad ra'yigiina iyo wixii talaabad ku dari kartaan sharcigan inaad ku dartaan.
Ugu dambeyntii, markii shirka uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii looga hadlay shirka iyo muhiimadda uu leeyahay sharciga lagu maamulayo doorashooyinka dalka agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Som News iyo Kalsan TV, saad la socoteen, maantay waxaa wasaaradda arrimaha guduhu ay qabatay wadatashi ay baryahanba ku samaynaysay sharcigii doorashooyinka lagu maamulayay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2020, oo ay soo waday muddooyinkan, haddana soo gaaray meeshii ummadda Soomaaliyeed qaybeeda kala duwan loogala tasho lahaa. Kadib intaan wasaaraddu u gudbin golaha xukuumadda iyo baarlamaankana uusan sii aadin, si loo hubiyo sharcigaani inuu yahay sharci ummadda Soomaaliyeed ay la socoto, lagala tashaday, ku darsadeen wixii maaragtay fakarkooda oo macquula ay la socdaan meeshu. Marka sharcigan wasaaraddu dee 2 beri ka horna waxay kala tashatay xisbiyada siyaasadda, maantana waa maalintii bulshada rayidka. Waa ujeedku maxay tahay? Marka ujeedku waxa weeyaan, kow, horta in sharcigan uu yahay sharcigii aas-aaska u ahaa ama madaxa sare u ahaa in doorasho waddanka ka dhacdo, oo asaga la'aantiis aan doorasho xor iyo xalaalihi oo dimuqraadi aysan dhici karin. Taas marka waxay muujinaysaa in dowladdana ay ka go'an tahay, wasaaradduna ay samaysay hawshii, sharcigana uu diyaar yahay, uuna usii socdo golaha xukuumadda iyo baarlamaanka. Taas waa one point. Pointiga labaad waxa waaye in sharcigan loo wada jiro oo bulshada iyo xisbiyada siyaasadda iyo ay ogyihiin ururada bulshadaahiba inuu sharciga gudbay, in lagala tashaday, inay arkeen, akhriyeen, comment gareeyeen, ka hadleen. Taasna waa tahay oo ummaddu inay wax ku leedahay sharciga ummadda loo samaynaya. Marka intaasuu ahaa muhiimadda uu leeyahayna waxa weeyaan waa ka qaybgalka processka sharcigan dadka uu qoseeyo. Bulshada rayidka ah waa qaybaha ugu muhiimsan ee ummadda, qaybaha ka mid oo pillarskeeda waayo, oo korjoogtaynayo waddanka inuu hagaago lug ku leh kaabahaya. Xisbiyada siyaasadduna waa kuwa dee sharcigan kuwa tartamaya oo nasiibkooda iyo xooggooda iyo juhgooda ku tijaabinaya. Marka intaasuu ahaa waa ka qaybgal iyo in ummadda loo sheegay in sharciga doorashadu uu hore u socdo, uuna meel fiican ka gebageba joogo. Soo dhawaada.
Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.